Diyaaradaha dagaalka ee ugu awoodda badan dunida ayaa maanta la keenay magaalada Muqdisho, waana diyaaradaha loo yaqaano F-16 ama F-16. Turkiga ayaa maanta magaalada Muqdisho kasoo dejiyey diyaaradahaasi. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba argagixisadii Shabaab oo ay u dhammaatay, muddo koobanna lagu soo afjari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada yar ee u dhiman wuxuu go'aansaday inuu qalabkooda usoo dhammaystiro qaybaha kala duwan ee ciidamada, hadhihin ciidamada infantryga ee dhulka ama militariga iyo ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xitaa ciidanka badda. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa diyaaradahan F-16 ee maanta magaalada Muqdisho la keenay iyo argagixisadii oo cabsidii ugu weyneed ay soo wajahday. Dhanka kale, Somaliland qudheeda cabsi ayay wajahaysaa, sabab ku aadan inay ka bakdin qabto in diyaaradahan lagu weeraro ama Hargeysa lagu xoreeyo. Waxaa kaloo daawan doontaan oo tibinteena qayb ka ah 14 diyaarad oo weliba ah kuwa dunida ugu casrisan oo nooca dagaalka ayaa maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho la keeni doonaa. Dowladaha Turkiga, Qatar, Sacuudiga iyo Masar ayaa iska kaashanaya in awoodda dowladda federaalka Soomaaliya la dhiso oo la xoojiyo, hub nooc kasta ah oo dowladda ay u baahan tahayna magaalada Muqdisho la keeno ama laga soo dejiyo. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay haddii aad ku faraxsan tahay guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama guusha Soomaaliya. Muuqaalkan waa kaagii, noo share garay, meel fog gaarsii. Wixii aragti ana commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Dowladda federaalka mar haddii ay heshay diyaaradahan F-16, awooddeeda cid ka hadli karta ma jirto. Cid kasta oo kusoo xadgudubta midnimada Soomaaliyana dowladda federaalka gacan bir ah ayay isaga qaban doontaa. Soo dhowaada, haddii aad ku faraxsan tahay commentiga aan ka aragno guusha dowladda federaalka ay gaartay. Haddii aan gudagalna faahfaahinteenna, maanta magaalada Muqdisho diyaaradihii ugu awoodda badnaa ee dagaalka ee dunida maanta laga isticmaalo ayaa la keenay, waana diyaaradahan aad u jeedo ee F-16. Diyaaradahan dabcan waa diyaarado awood badan oo markaasi loogu talagalay dagaalka ama goobaha fogfog ayay markaasi ka dagaalami karaan, waana diyaaradaha maanta dunida ugu casrisan adduunka oo dhan. Marka la eego, dalal yar ayaa haysta diyaaradahan, Soomaaliyana dalalkaasi ayay ka mid noqotay, oo maanta waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda Turkiga oo go'aankaasi qaadatay, dowladda federaalkana ka taageeraysa hubka casriga ah ama diyaaradaha dagaalka. Diyaaradahan F-16, sidaan horey idinkugu sheegay, wadamo yar ayaa haysta marka dunida la eego, waxaana loogu talagalay dagaalada goobaha fog, waxaana loogu talagalay dagaalada goobaha fogfog ayay wax ka duqeyn karaan ama ay ka dagaalami karaan. Sida xoge aan ku helayno, diyaaradahan ujeedooyin badan ayaa Soomaaliya loo keenay, waxaana ugu weyn la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale in lagu difaaco midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Cadow kasta oo Soomaaliya soo haweysta in la isaga difaaco ayaa diyaaradahan loo keenay. Wadamo badan ayaa ka caroon doono diyaaradahan maanta dowladda federaalka ay heshay. Imaaraadka ka mid a, Maraykanka ka mid a, dalal kale oo Soomaaliya cadow ku ah ayaa ka mid ah oo ka xumaan doono in Soomaaliya diyaaradahan ay gacanta ku dhigto. Diyaaradahan waxaa la geeyey xarun gaara oo Turkiga uu markaasi ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana durba diyaaradahan ay bilaabi doonaan howlgaladooda ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab, oo hadda waxaa socdaba howlgal culus oo nimankan lagu soo afjarayo. Dowladda federaalka marka waxay doonaysaa in diyaaradahan furunta la geeyo durba oo meelaha yaryar ee khawaarijta ay haystaan lagu xoreeyo ama lagu ciribtiro. Sidoo kale waxaan xog ku helaynaa in maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyo 14 diyaaradood, kuwooda weliba dunida ugu casrisan ee dagaalka loogu talagalay. Waxay ka kala imaan doonaan dowladaha Qatar, Sacuudiga iyo Masar. Saddexdaasi dowladood ayaa magaalada Muqdisho keeni doono 14 diyaaradood oo weliba ah kuwa ugu casrisan dunida. Maanta diyaaradaha la keenay F-16 saddex ayay ahaayeen tiradooda, kuwo kale oo badan ayaana la filaya in magaalada Muqdisho la keeno. Turkiga oo Soomaaliya saaxiib la ah wuxuu dowladda federaalka ka taageeraa dhinacyo badan, sida dib u dhiska ciidanka, dhaqaalaha iyo horumarinta ama dhinaca badda. Waxaa kaloo Turkiga oo Soomaaliya saaxiib la ah waxa uu ka taageeraa dhinacyo badan. Weliba waxaa aad markaasi Turkiga uu diradda u saarayaa dhinaca amniga iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, oo waxaad ogtihiin in horey Turkiga uu magaalada Muqdisho u keenay diyaaradaha Bayraktar TB2. Sidoo kale waxaa ku xigtay diyaaradaha dagaalka ee Akinci in Turkiga uu keenay Soomaaliya. Waxaa kusii xigtay diyaaradaha T-129 Attack oo aad wada aragteen ee awooddooda iyo sida ay wax uga tareen howlgallada dalka ka socda. Haddana maantana waxaan maraynaa oo aan dowladda Turkiga ka haynaa diyaaradaha F-16 ee dagaalka ah ee markaasi loogu talagalay in goobaha fogfog ay ka dagaalamaan. Waa guul usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaba. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana looga mahadcelinayaa iyo dhigiisa Turkiga Erdogan, maadaama guushan Soomaaliya isagu uu keenay. Madaxweynaha maadaama muddaxileedkiisa dhammaad uu marayo, wuxuu dhexda u xiranayaa in la horumariyo ciidanka qaybahooda kala duwan, haddii ay yihiin ciidanka badda, ciidanka cirka iyo ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaad ogtihiin in Turkiga uu Shabeellada Dhexe ka dhisayo saldhigyo military oo dowladda federaalkana ay ka warhayso. Sidoo kale mashaariicyo waaweyn ayuu Turkiga aagaasi ka fulinaya, weliba dhinaca Warsheekh. New Muqdisho ayaa halkaasi sidoo kale laga hirgelinayaa. Argagixisadii maalmahan waxay xoogga soo saartay aagaasi, oo hadda dowladda federaalka waxay isku dayeysaa in laga ciribtiro aagaas oo dhan oo laga saaro si mashaariicyadaasi ay horay ugu sii socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay maqli doonaan war farxad leh, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed iyo isaga ay isla dabaaldegi doonaan. Hadda waxaa muuqata in warkii farxadda ah, hadda waxaa muuqata in farxaddiiba ay timid ama waqtigeedii la joogo oo Turkiga uu diyaaradahan dagaalka Soomaaliya maanta keenay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan i markii uu yimid wuxuu xooggiisa oo dhan isugu geeyey ciribtirka khawaarijta, isaga oo meel kasta kala dagaalamay, dhinaca fikirka, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca hawada ama dhulka ama ciidanka infantryga. Haddana waxaa muuqata in khawaarijtii meelahii yar ay ku soo hareen, meelahaasi ayaa hadda looga daba tegayaa. Mudaxileedkiisa 3da bilood ee ka harsan ayuu rabaa inuu kusoo gebagabeeyo kooxaan argagixisada ee dalka dhibaatada ku haya. Haddaba waa guul dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Adiga ma ku faraxsan tahay in dowladda federaalka maanta ay hesho diyaaradahan dagaalka ee ugu awoodda badan dunida? Aan kasoo tagna marka dagaalka argagixisada iyo diyaaradahan howlgallada loo adeegsan doono. Somaliland cabsi weyn ayaa soo food saartay oo waxay ka cabsi qabtaa in diyaaradahan iyada loo adeegsado ama lagu weeraro ama dhibaato kale loogu geysto. Hase ahaatee waxaa xaqiiqo ah in dowladda federaalka marnaba aysan cadow u arkin Somaliland oo ay tahay qayb ka mid a dalka, la weerari doonin, la duqayn doonin, diyaaradahaasina iyaga aan loo keenin dalka ama ujeeddada loo keenay aanay ahayn in iyaga lagu dhibaateeyo. Diyaaradahan hal cadow waa lagula dagaalami doonaa, waana nimankan argagixisada oo dowladda federaalka bartilmaameed u ah. Somaliland marka anaga cadow nooma aha, waa dad Soomaaliyeed oo markaasi Soomaali ah, dowladda federaalkana hoostaga ama ka tirsan. Inay Israa'iil heshiis la galaan iyo inay aqoonsi raadsadaan, waxyaabahaas oo dhan waa iska af iyo riyo. Dowladda federaalka uma soo jeedo in wakhtigan ay weerar ku qaado Somaliland ama ay cunaqabateen markaasi saarto. Taas marka waxay meesha ka saaraysaa in diyaaradahan ujeedooyinka loo keenay ay qayb ka tahay in lagu dhibaateeyo Somaliland. Adiga haddaba maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan noo share garay.
Munaasabadda magaceeda iyo ujeeddadoodu halkay ku qoran yihiin waa wada aragnaa. Waxaa halka laga akhriya taariikh baal dahaba uga qoran ama uga astaysan taariikhda Soomaaliyeed. Xildhibaan Maxamed Xuseen Hadi baa akhriyey. Waxaa kabay Doctor Cilmi, xildhibaanka wasiirka qarankana soo ahaa. Documentarigaa sii kabay. Marka horta ujeeddadu halka inay tahaan filay ah bulshada reer Awdal in la barto. Waadna maqlayseen, ama ha ahaato halgankii gobonnimo doonka goobihii uu ka bilowday, ama ha ahaato taariikhda la akhriyey iyo halgamayaashii kala duwanaa ee aan jeclahay. Waxaa halka laga akhriyay in buugta lagu qoro ayna naga lumin oo ay dhaxal Soomaaliyeed yihiin. Intaas waxaa u dheer deegaan istaraatiijig ah inay tahay goobtu gobolka Awdal, geopolitics ama juqraafi siyaasadeedka caalamku indhaha ku wada hayo waa gobolkaas. Dana waaweyn ayay ka leeyihiin caalamka iyo quwadaha waaweyn, laakiin Soomaaliday ku siran yihiinoo haddii waxooda la taabto Soomaaliya waa midooda, waana u halgantaa, waana u dhimataa xuquuqdeeda. Shucuub badan oo adduunka ayay dullaysteen, Laakiin Soomaalidu dulli inayna qaadan taariikhda inoogu qoran tahay. Maanta oo dowlad leeyahay, aqoon badan la leeyahay, dhaqaale la leeyahay, adduunkuna uu garanaya dhibaatada ka iman karta Gacanka Cadmeed, Baabulmandab, Badda Cas iyo kanaalka Suways, difaaceeda waxaa laga rabaa dowladaha kulaalaya oo dhan oo Soomaalidu ugu horreyso. Soomaaliya waa lagu siran yahay awooddeeda. Maamulkii baa naga dumay ee qarannimadii iyo dadkii waa haynaa, waa soo kabatay. Ciidamo awoodlana waa leenahay, saaxiibbana waa leenahay. Reer Awdal ama bulshada Awdal, in yar baa maanta idin baranaysee, hore ayaa laydin yaqaanay. Waa dhulkii aqoonta, aqoonta nooc walba, ama diini ha ahaato ama maadi ha ahaato. Waa dhulkii taariikhda, waa dhulkii halganka. Maantana inaad u heelantihiin inaad noo tilmaanteen, noo caddayseen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Weligiin baad u hiili jirteen midnimada, xorriyadda, oo dhiig ku bixi jirteen, wiilal iyo gabdho qaaliyeena ku maqan yihiin iyo halyeeyaal kala duwan. Maantana inaad sidaas hoggaanka noogu qabataan baan idinka codsanaynaa, waana idinla shaqaynaynaa, loona kala hari ma doono insha Allah. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tiraa, markii xaasidkaagu bato xiskaagaa la kulmiyaa. Soomaalida isfafaquuqaysa, isriixriixaysa, mid shisheeyaha ay cadowgu jecel yihiin naguma jiro. Ama hoosta ha laga galo ama ha la iska fogeeyo, annagunbaa isursan. Soomaali iyadaa wada dhalatay, iyadaa hal qoys ah, iyadaa hal ummad ah, iyadaa hal cadow leh. Waxaan markaa rajaynayaa inaan meel iska dhigna khilaafaadka yaryar iyo xusulka la isku jujugaynayo ee walaaltinimada iyo islaamnimada iyo qarannimada iyo soomaalinimadu ka weynaato. Danaha gaarka ah oo laga raadinaya cadow hoostiis nagama jiraan. Reer Awdal ama bulshada Awdal hanala barto ayay maanta noo soo jeediyeen. Intii horta horey u taqaanay way baratay, laakiin intay ku cusub tahay waxaan hoosta ka xariiqaynaa miisaanka ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed dhexdiisa ayaa wax ka dhiman yihiine, weelkooda ha loo buuxiyaa meesha ku jirtaa la ogaado. Waxa la hubaa waxa ay qaranka ka qaataan inaanay meel cidlaa dhigayno, ugu shaqaynayaan ummadda Soomaaliyeed, ama dhaqaale ha ahaato ama siyaasad ha ahaato ama arrin bulsho ha ahaato, amni ha ahaato. Sidaas darteed idinkuna bulshada reer Awdal ogaada, walaalo ayaad leedihiin, qaraabo badan baad leedihiin oo qaraabo lagu yahay soomaalinimada iyo islaamnimada. Aad baan uga xumahay in marka aan guulaha u dhownahay oo cadowgeenna aan baranno, waa kuma cadowgeennu markaan baranno een rabno inaan meel iska saarno, in inta dadka madaxa laysu gelsho laysku diray ee dhiiggeenna dhexdeenna ku daato. Aad baan uga xumahay. Maanta uma baahna gobolka Awdal wiil nooga dhintay iyo gabar nooga dhimata oo ku dhimata waxaan xaq iyo soomaalinimo iyo islaamnimo ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa meelaha walaalaha ee ayaamahan dagaaladu ku haystaan halkaas inay nabadda qaataan, inayna iyagu cadow isu ahayn, inay fahmaan. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Jabuutina waxaan ugu baaqaynaa inay dhex galaan, kala celiyaan, u sheegaan inay iyagu isursan yihiin oo walaalo yihiin, ayna cadow isu ahayn. Waan hubaa inaan la moogayn, laakiin baraarujin bay iga tahay. Nama kala qabato inaan annagu isfiirino maanta oo magaceenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna la rabo in lagu duulo, baddeenna iyo dhulkeennana cadow oo u bira tumanayo, inaan annagu bere isu tumanno xaaraan waaye. Waxaan soo jeedin lahaa inaynaan isu bira tuman annagu, inaan walaaltinimo ku dhammayno wixii dhexdeenna yaallo oo khilaafaad yaryar ah. Annagu isma maagine, waa laysku keena dirayaahe.
War Soomaalidu intaa waa ka caqli badnaa jirtay, caqligu ha shaqeeyaan soo jeedinayaa. Waxaan hambalyaynayaa gogoshan bulshada reer Awdal ee noo dhigtay. Wax alla wixii Soomaaliya ee idinka gaabisana waa la kabayaa, idinkana inaadna baraarujaan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo la joogana, Soomaalinimadu ha weynaato, Soomaalinimadu ha waarto, Soomaalinimadu ha noolaato. Waxaa ii muuqda wejiyo dibadaha ka yimid ayaa ii muuqda oo munaasabaddan fadhiya oo hiilo ay keentay, gabdhayo wiilalba waa u jeedaa. Ayaamahan waxaan ka nimid Laascaanood ood ogtihiin munaasabaddii ka dhacday iyo xaruntii midnimada Soomaaliyeed. Gabdhihii wiilashii dibadaha ka yimidaa u jeedaa oo halka kalgacayl Soomaalinimo keenay inay arkaan magacan difaaca midnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Aad baan idinkana idinkaga mahad celinaynaa. Idinkoo safaroo wakhtigiinnu gaaban yahay inaadna soo siiseen wakhtigiinna waa idinkaga mahad celinaynaa. Fariintaanna gaarsiiya meelaha aad ka timaadeen, qaaradaha oo dhan baad ka timaadeene, naga gaarsiiya salaan iyo Soomaalinimo. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.